Annaga Itoobiya inta qoomiyood ay ka kooban yihiin baa nagu soo guuray. Waxa weeye oo magaaladayadii qabsaday iyo gobolladayadii reer Puntland oo dhan. Annaga reer Garowe haddaan nahayna waxa nala midaba maba jiraan. Laamigaasay jiifjiifaan, anshax xumada, nadaafad xumada, diin la'aanta, ku dayashada carruurtii ku dayanayso, dharka xunxun oo jeexjeexan, madaxa ku foosha xun, dhibaatada aan ku qabno horta ma malayn kartid. Ilaahay baa loo xisaabaa. Shaqadii oo dhan waa la wareegeen. Gabdhihii baa baalishkii sita. Kan tuugsanaya wuxuu rabaa biyihii inuu kaa qaado, wuxuu rabaa raashinkii inuu adiga kaa qaado, wuxuu rabaa lacagtii inuu kaa qaado, wuxuu rabaa inuusan magaaladii lacag gelin uu seexdo, derbiga seexdo. Waxaa arkaysaa naagtii, ilmihii, odaygii, wixii oo dhan derbi bay hurdaan. Wax walbana adigii bay rabaan inay kaa qaadaan. Tabartaya ma aha, waa qaadi weynay. Dalkii waa ujeedaanoo dhaqaale la'aan baa ka jirta. Annaga dadkayagii muqmaalka ahaa waa bakti. Waxa weeye midda xigta xoog hadda waxay heer waxay marayaan ay taleefanadii furanayaan, dadkii handadayaan, gabdhihii ku boodayaan. Dhibaataan ku qabnaa. Dowladayada Puntland waxaanu ka codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay dadka hanala ka saaro. Kaa tidhaahdid halkaan anaa iskale ku leeyahay ciidan anaa iskale. Mid baan waxaa iri, waxay tiri uurkaan inaan ku dhalo uu waxaan rabaa reer Garoowe noqdo. Waxa weeye mustaqbalka uu dhalasho Garoowe ahaana uu qaato. Dadkan waa dad baddoona, bad bay doonayaan, dal bay doonayaan. Waxa weeye dadkayagii baa baaba'ay, baddayadii bay raadinayaan. Waxa weeye aniga mooji dowladdu danay ka leedahay.
Marka xawashida ayaga magaalada kusoo batee, meelaa laga leexda malaha. Naagihii inay tugsiga waa ku bataan, haddana daadsada ay wada qaateen, tugsi inay ka baxeen daadsada la wada qaatay. Xawashada kuwa waa kuwii la ceeriyey oo kusoo noqdeen. Annagana suuqa neesaana meelaa laga leexdo malaha. Wada markaas dhees ninkaa u tag ayaa kaaga hormar. Hadda lacagta badan na soo geli jiray, haddana ayaa maana ma soo galo. Qof baa lacag ila dhinteen, midna inuu dhaa meesha igu maw inuu kaa dhinto waa waynaysaa meeshana ka guuriya. Inay lacagta diidayaan waxay leeyihin lacag ma hayna, maalin kale noo soo kale. Markaa waysan waxay leeyihin lacag ma hayno. In badan.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso shacabku aad ayay uga cabanayaan dadkan, iyagoo inta badan lagu arkayo wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha magaalooyinkaasi, waxaana taasi usii dheer nadaafad darrada caafimaad, midda dhaqan doorin ee bulsho.
Dhibaatooyinka hadda marka mujtamacii ay waxa weeye ku fasahaadinayaan waxaa ka mid ah wiilashoodii yaryaraa waxay cabbayaan koollo, oo ciyaalkii waa ujeedaan gel hore gel dambe. Dee waxa weeye ciyaalkuna intay yar yihiin waa ayuu ilmuhu tacliimiin buu ku jiraa. Marka dhaqankii xumaa haddaan laga digin ama aan inuu xun yahay la dareemin, wuxuu u arkayaa wax saxan. Waxyaabaha dhibaatooyinka ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah oo hadda laga taagan yahay khaati billaah in waxa weeye masaajidii oo waxa weeye Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada, oo goob cibaado ah oo goob Ilaahay loogu dhowaado ah. Hadda waxa magaaladan aan joogno ee Garowe masaajid kasta albaabkiisa waxaa taagan 10 garbaduub kuu qabanaya oo baalash waxa weeye daasda wata, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kabaha baalashi jirtay ee maqaxyaha ku baalashi jirtay khadka ka saaray. Hadda waxay ku soo dareen gabdho qaaqaawan oo aan isri islaamba ma ahanba, oo haddaad la hadasho afkaagana ma garanayaan, ittaqillah xitaa haddaad tidhaahdo kuma joojinayaan. Marka maanta waxa weeye shir wasaaradda cadaaladda aan ka qayb galay, dhibtaas waxa weeye in ay jirto waa la isla soo qaaday. Dowladda waxaanu waxa weeye si waxa weeye xushmad looga codsanaynaa in waxa weeye arrinkaa hoos loo dhigto. Waxa weeye kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati buu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyaal, qof walbaana wuxuu mas-uuliyad qaaday oo u dhaartay ayuu ilaaliye ka yahay oo Ilahay kula xisaabtamaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah Ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Annaga reer Garoowe haddaan nahayna waxa nala midaba maba jiraan. Laamigaasay jiifjiifaan, anshax xumada, nadaafad xumada, diin la'aanta, ku dayashada carruurtii ku dayanayso, dharka xunxun oo jeexjeexan, madaxa ku foosha xun.
Magaalada markaas daa joog baalash ayaa kaaga hormaraya. Waxay leeyihiin annagaa si wacan baalashna keen. Soomaalina garanmayaan.
Mid baan waxaa iri, waxay tiri uurkan inaan ku dhalo uu waxaan rabaa reer Garoowe noqdo, waxa weeye mustaqbalka uu dhalasho Garoowe ahaana uu qaato. Dadkan waa dad baddoona, bad bay doonayaan, dal bay doonayaan. Waxa weeye dadkayagii baa baaba'ay, baddayadii bay raadinayaan.
Magaalada markaas daa joog baalash ayaa kaaga hormaraya. Waxay leeyihiin annagaa si wacan baalashna keen. Soomaalina garanmayaan.
Khaalid Aadan Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada xirfadda baalashka kaga shaqaysata gudaha Garowe. Khaalid iyo qoyskiisa ka kooban 8 qof ayuu ka masruufaa shaqada baalashka. Balse muddooyinka u dambeeyay magaalada Garowe waxaa suuqa ka saaray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata shaqada baalashka ajaaniibta sida sharci darrada ku soo gashay dalkeena ee Soomaaliyeed, kuwaasoo ka yimid Itoobiya, isuguna jira rag iyo dumar, kuwaasoo inta badan shaqooyinka gacanta laga qabto la wareegay.